Horta marka hore magacayga haddii ku bilaabo, Axmed Nuur Cabdulaahi Cali, ka socota ardayda Muqdisho ee jaamacadda Simad. Waxaan marka hore si gaar ugu mahad celinayaa jaamacaddeyda Simad oo fursad ii siisay inaan matalo oo magaceeda soo qaado oo aan ku imaado maamul goboleedka Puntland, caasimadeesa Garoowe. Waxaan mar kale si gaar ugu mahad celinayaa waalidiinteeda oo ii ogolaaday meelaan ehelkayga iyo walaalahayga joogin inay iisoo ogolaadaan. Waxaan mar kale usii mahad celinayaa jaamacadda BSU oo martiqaad noo fidisay ama casuumaad oo aan darteed halkan ku joogno, iyo dhammaan shacabka reer Garoowe. Maanta kaalinta koowaad aan gale waxay iga dhigan tahay dareen aan la soo koobi karin, waana ku faraxsanahay inaad kaalinta koowaad galo. Ujeedka tartankaa loo sameeyey may ahayn inaad qolo guulaysato, laakiin waxay ahayd isdhexgalka bulshada. Waana ku faraxsanahay inaan kaalinta koowaad galo, waxaana guulaysatay jaamacadda Simad iyo jaamacadda BSU labadaba.
Tartankan ma tartankii ugu horreeyay aad gashaba mise horeba uga soo qayb gashay tartano noocan oo kale ah?
Waa markii ugu horreysay oo tartan heer caalamiya oo marka aan ka qayb galo, laakiin waxaan rajeynayaa markaan mararka xiga inaan ka qayb galo tartamo ee heer caalami ah, maadaama hadda aa ogaaday awooddeeda inay heerkan gegirsan tahay, meel dheer aan joogo.
Ma doonaysaa inaad xirfadaada orodka aad kor usii qaado oo aad ka qayb gasho orodyo noocan oo kaleeta ama aad madasho qaranka Soomaaliya?
Horta marka hore ma ahayn qof almiteeya ama training sameeya. Waxaa keliya samey jiray inaan kubadda ciyaaro, inaan gymkoo kala dheelo iyo mararka qaar exercise xaafadan aan ku sameeyo. Laakiin maanta haddii maadaama ogaada inay awood heerkaana ay gaarsiisan tahay, waxaan rajeynayaa biri magaca Soomaaliya ama qaranka Soomaaliya anigoo wado inaan tartamo heer caalami qayb gala si aan guul ugu soo horiyo. Sidaa daraaddeedna waxay u baahan tahay tababaro ama kale juhdi badan lagu bixiyo. Waxaan rajeynayaa juhdigaas inaan sameyn doono si aan qaranka Soomaaliya magaca ugu keeno.
Aad iyo aad u mahadsan.
DMI.